Horta wax walba adduunka haddii laga fiiriyo, waxaan ma saxba mise waa khalad, waxba ma hagaaga. Ama haddii aad wax walba ku eegtid oo kiyaalayaal ah caddaan iyo madow ama black and white, luqadda English waxaa ku jira layahay nuance, oo ah waxyaabaha u baahan dood ay doodi ka imaan karto ama doodi ka furan tahay. Wasiirkeenu horta, wasiirkan shaqadiisu maxay tahay? Waa wasiirka arrimaha gargaarka iyo masiibooyinka iyo bini'aadantinimada. Shaqadiisa ayaaba waxay tahay mataqaanaa baryo. Marka ninka wasiirka ah waxyaabaha uu ka hadlay sida xaqiiqatan ama sida the factiska ah waa dhab. Dhulkeena colaadama ka jiraan? Haa, laba colaadood baa nagu furan oo labadan maamul hareerahana ka xiga. Barakac ma ka jiraa? Haa, Laascanood 500,000 baa ka barakacay. Abaare ma ka jiraan? Haa, abaare aad u tiro badan baa dhulkeena ka jira. Geelal badan baa u dhintay, baa mataqaanaa ku leeday, dad iyo dunyaba aad bay u saameeyeen. Roobab badanna ma diin. Dhibaato bini'aadantinimada way ka jirtaa. Markaad dunida aad hor joogtid oo aad la hadlaysid, dee ma dhahasid madaxa ciidda ka ceshee, waad googoosanaysaa oo waxaad sheegaysaa wixii xaqiiqa ah ee meesha ka jira. Beesha caalamkuna waa dadka laga helo, hadday noqoto cunto, hadday noqoto daawo, hadday noqoto biyo, wax walba iyagaa laga helaa. Haddaba su-aashaas weydiinta waxa weeyaan, dadkan ka soo horjeeday reer Waqooyi Bari iyagu ma saxan yihiin? Haddii dhanka laga eego, iyaga laftirkooda way saxan yihiin. Maxay ku saxan yihiin? Ninka wasiirka ah waa nin siyaasi ah, wuxuu joogaa goob cadow badan baynu leenahay. Hadal kastoo aan idhaahno waa inaan si fiican uga sii fiirsano, waa inaan tafatirno. Marka xoogaa hadalkaas mataqaanaa isoo qaba siyaabo kale ayuu dhihi karayay. Xoogaa waxaa moodaa mataqaanaa inuu ku degdegay. For example, ereyga il naxariis in nala ku ego oo kalaa ereyo kaga habboon baa jiray. Inuu saas u hadla ma ahayn. Inuu dhaho waxaan ka codsanaynaa beesha caalamka, haddaan nahay maamulka cusub ee Waqooyi Bari, shacabka Waqooyi Bari waxay wajahayaan abaaro iyo colaado aad u fara badan, waxaan taageero bini'aadantinimo ka codsanaynaa beesha caalamka. Intaa bes baa ku filnaan lahay. Laakiin il naxariisa iyo waxyaabahaas mataqaanaa ani ahaan way la saxan yihiin. Haddii markaa ujeedada wasiirku way saxan tahay, qaabka hadalkiisa siyaasad ahaan ma fiicina ama wuu khaldan yahay. Intaas hadal kusoo koobiyo, waa mahadsantiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waad noo soo koobtay waktigaagii, waxbaad noo beekhaamisay. Beekhaamiska yaa yaqaana? Waxbaad noo dhowrtay ama waxbaad noo seef garaysay daqiiqado. Gorgor, siida mise ninkaasaad isku fikirtihiinoo Mise ninkaasaad isku fartihiinoo waa ku dhaafiyaa?
Horta anigu waa waxyaabaha isu weydiiyo. Laba kelmadood baaban odhanayaa. Waxaa aniga laftigayga waqtiga igu ururisa, hawlo kalena waa qabsan lahaaba.
Waayahay, iyo 20 baad ka qaaday, siida.
Horta dhammaanteen waxaan filayaa inaynu nahay dad reer Waqooyi Bari kasoo jeediya deegaanka SSC ama Sool, Sanaag iyo Cayn. Qof walbaaba tan waxa jeclaa ka haysa. Macnaheedu ma aha qofku hadduu yidhaha war wuxuu sidaasi kaga qurux badan yihiin inuu maamul kale lug kula jiro ama fikirkiisa soo xambaaro ama uu kiisa la cadow ku yahay. Mana noqon horrayso dambaysana layga sugi maayo. Weligayna ma noqon nin maamuladaa darsiyadaa u tegay. Waana gaf mid isaga shalay la joogay inuu mid daacad dadkan iyo deegaankan iyo taladani inay gacantooda ku soo dhacdo iyo deegaankooda ay u tashadaan ama dowlad u noqdaan ku fekerayay inuu la soo hor fadhiisto hadalla aan ka qaban. Wasiirku sidaasuu yidhi, sidaa kalaa ka qurux badnaan lahayd. Anuu ma garan karayo wax looga soo saaro khalad qofkana loogu yidhaahdo maamul kalow ka socdaa, wasiir Daawuud baa sidaa yidhi, Danay baa sidaa lahaa. Midka orana kuwaana waxba maanaan tirsan, kana hadalkaa hadallo kaloo kaga habboonaa buu heli karayay. Marmarka qaar waxaad isweydiinayaa tiimkan haddeer iyagu isu yaqaanay inay yihiin Waqooyi Bari afhayeenadooda, marba waxay kaga dhex muuqanaysa inay dana siyaasadeed oo ka duwan tahay hadafka guud ka dhex muuqanayso. Warina maamul goboleed baynu nahay, maamul goboleedadaa Soomaaliya ka jiraynu ka mid nahay. Taladeennii iyo go'aankeenii iyo deegaankeenii iyo dowladnimadeennii gacantaynu ku haysanaa. Waa la falanqaynayaa, waxbaa la iska weydiinayaa, waa laguga tusaalaynayaa, waa la quruxsanayaa, wixii ka xumaadaa la hagaajisanayaa. Waa aragtida aan qabo inay sax tahay, waayo cunto bilaa milixi dhadhan ma samayso. Mucaaradadaydu ma aha mid aan ku duminayo deegaankayga, mana ihi mid ku cadow ah dalkiisa.
Iyo deegaankiisa iyo dowladnimadiisa toonna. Oo waa mid toosin ah. Odhaahdan dadku ku soo celceliyaan ee aad danay danay waraanu danayna ma aqaan, Puntlandna ma aqaan, Xasanna xitaa laftigiisaanan aqoon. Anuu deegaankaygaan aqaanaa iyo dalkayga iyo maamulkayga siday wax ugu hagaagayaan uun baana anigay farxad gelinaysaa. Ee wax wax yeelaya anigay ma farxad gelinayaan. Nin walbana anaa kaga lexa jeclama badan. Taa halkaasaan ku tuuraya ama qodobkaaba halkaa ii dhig. Qodobka kale ee meeshan yaallaa waxaa weeye dadkan deegaan baa ka maqan. Maalintii meelaan ahayn meel ka duwan baynu joognaa, ama deegaan badan baa gacanteena kasii baxay intii haddeer saddexdaas sannadood. Ku mashquulideedii baa dadkan looga baahnaa, isu humiddii iyo isku dubaridkii iyo jihayntii baa laga sugayay. Wasiir baa halkaa maray, macno weyn oo aniga haddeer ii samaynaysaa ma jirto. Waa ka qayb shaqada socota, ma dhaliilayo. Inaynu meel walba ka muuqanaana waa muhiim, laakiin hawl ka weyn baa aniga iga maqan oo aan tabayaa. Aragti ka duwan baa dhinac socota oo ah Garowe aynu ku duullo. Hadda Garowe anigu malihi, aan Garowe anigu qof u hadlaya mihi, laakiin waxaan aaminsanahay inaan dhul kaga maqnayn. Qori cadow igu jiraayo iga soo socdaana ma jiro. Markaa masoo anigaaba isweydiiya dadkani ma Somaliland bayba u shaqeeyaan? Aniga hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa, war cidna igama farxad badna, cidna igama jecla, cidna igama qanacsana deegaankiisa. Nin horay maamul kalena u aaday maihi, maamul kalena u socday maihi, maamul kalena u shaqeeyana maihi. Maamulkayga unbaa dhaliilihiisa soco saxda ah. Waxba ha fogaanina. Hadalkana waa idiin soo dhiga, waan idin salaamaya.
Waayahay, halkaa aan daqiiqada ku socdo. Waxaa igu xiga odaygii waaba dhacay, waxaa ku xigaan malaynayaa marka.
Ma kugu xigaa, ma kugu xigaa, gala dagaalkow. Mar horaan soo galay, haddana waa dhacay, waan soo noqday.
Waaya.
Inaad anaa ku xigee dee, gala dagaalka Muud gal dee, anaa meesha sugeye.
Haye.
Inaad erhaaye sugday loqolkii baan idiin maamulayaa ee aan dooda idiin fadhiisiyo, idiin safeeyo, idiin hagaajiyo, isugu kindabaride.
Haye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Warnimo yahow, horta ceel nin galay baa laga waraystaa. Anigu intii dowladdu inoo dhisnayd mucaarad mu'ayidna waa ahaa, mucaaradna waa ahaa. Haddeerna between waxaan u dhexeeyaa mucaaradka iyo mu'ayidka. Qolkana waxaan idinku soo furay bal inaad ku wada hadashaan, wax isku weydiisaan. Ilma adeerayaalo, kelmed aan iska dayno, waxna inoogu hagaagi maayaan, wax inagaga xumaada mooyaane. Kelmadda ah narrativekii shisheeyahaad sidataa, ama shisheeyaad u shaqaysaa, ama Puntland baad ka timi, ama Somaliland baad tahay, aan iska dayno. Waqtiyadii aynu faruurayn, waqtiyadii aynu fanaxda lahayn, meelihii aynu isku xaman jiray iyo waxyaabihii aynu isugu faani jiray, anigu Puntland baanahay, anigu Somaliland, war laga yimi. Gabadha yar ee 2 jirka ee qurbaha ku dhalatay iyo odayga 90 jirka ee Laascaanood ku dhashay waxay ka midaysan yihiin waqooyi bari taaliqa. Qofku hadduu kaa feker duwan yahay, you have to adaan ku eedaynin Puntland, adaan ku eedaynin Somaliland, adaan ku eedaynin narrative kale, adiga oo aan shacabkaagii iyo dadkaagii kala jejebin, inaad tidhaahdo goolkaagu muxuu yahay, maxaad dhaliilasaa, dhaliishaadu ma burburinba, ma toosinba. Waynaynu u wada hadalaa sidii dad waxan wada leh ee aynaan u wada hadal dad gaar inuu leeyahay, dad gaar inuu leeyahay. Arrinkaa markaynu u wada hadallo oo qofka inaga fikirka duwan aynu nidhaahno.
Budgetka uu maamulayay xilligaa uu sheegayo budget ku dhow 500 oo milyan buu ah. Iyadoo ay sidaa tahay, wuxuu yidhi sagxaddaa la tegay oo wax kasta waa sagxadda. Cid hadal haysay miyaad aragtay? Puntland sekada hanaloo soo ururiyo waxana la siiya bay lahaayeen. Wax alla waxaanu haynaa ma jirta, deeqihii waa go-een iyo dowladda federaalka goosatay.
Cid hadal haysay miyaad aragtay? Qof kasto waxa weeye muwaadininnimada iyo waxa weeye baa inigu yar. Waxaad eegeysaan mucaaradad xun oo aan meel sii jirin oo aad oranayso hadda maxaad wax ku mucaaradayo, maxaad wax ku bedela. Haddii qofka la dhaho ma uu garanayo. War dowladdu waxay khalado ay khalado aynu toosinoonaa, aynu ku mucaaradnoonaa, taasi waa khalade, dowladay joog oo waad ku khaldan tahay, sidan u laabo. Laakiin dad wixii loo doonay oo yadii la doonayo in masiirkooda iyo aayahooda dadkii ka talinayay, weliba volunteer ugu shaqaynaya, in halkan laga nacnacleeyo la dhaho madaxa ciidda ha laga ceshto, hooyada ku baktiyeysa miyiga joogta ee abaartu hayso, ilmaha yare nafaqadarradu hayo, ee xaalad caafimaad darro jirto, madaxa ciidda ka cesho miyuu garanaya? Haddaad maanta adigu wacan tahay, dad kale bay dowladdani mas'uul ka tahay. Adigoo kalena iyo noocaa u hadlayana, qof noocaa marka qofka u hadlayana mas'uul kama noqoto dowladdan iyo waxa weeye waxna uma yeedhin karayo. Su'aal baan weydiiye, waxa weeye waxaan idhi background justificationka projectiga la dhiibay ma fahmaysaa wuxuu yahay? Wax meel kaluu ila aadayo ha ka hadlinaya. Haddaba in maadeeraya hawshiina wata, qaabka wax loo mucaaradana barta. Waa idin dhiibay hadalka ku qaata.
Wargala dagaalko ma qaataa? In filan baan fadhiye. Ah, qof ma hadlayaan umalaynaya haddaba wararta waa
Garawa caadi qaado.
Wararta waa in islaamayaa salaan ka bacdi. Ah, maanta horta ninka wasiirka suu maanta u hadlay dee wax xun ma ahayn, si fiican baan aaminsanahay inuu u hadlay kii Galmudug oo.
Wanaalayow.
Qaar baad arkaysaa loo soo dejinaya waraaqa blackmail, halkaasay TikToka la imaanayaan. Madaxweyne waxba ma qaban, systemka waxba ma qaban, wax noocaas oo kale ah. Marka wax walba waxaa la rabaa in layska hubiya moogta. Maanta waxaa tahay maamul complete, systemka Soomaaliya waad ku jirtaa, systemka UN-ka waad ku jirtaa, systemka World Bank waad ku jirtaa, systemka GBE waad ku jirtaa, system dowladnima dhulkeena maanta ka shaqeynaya. Marka I don't know mucaaradkan 3 yearska weliba 2 months, 3 months aan nahay system buuxo waqooyiga bari la yidhaahdo inaan 20 30 sano dhulka ka maqnayn, dhulkeena dispute buu ku jiray. Maad ka hadashid ninkaan Gorgor maa la yidhahdaa? Dhulkaaga inuu dispute soo maray, dhulkaaga inuu ku yimid dhiig rageed. Marka maaha ninka kan Garowe jooga iyo ninkan jooga SNM iyo waxaanay ku hadlaan inaad meelahan la timaadaan. Meeshan dhiig baa dad lagu keenay systemkan. Maaha sistemadii hore, maaha Kofi bacdilaashi waxaan ma keenin.
Dad baa god u galay, malaayiin qof baa god u galay. Marka ummadda ka xishooda. Annagu system malaayiin dollar haysta ma nihayn. Adigii baa lacagtaada la cunaya 27 years, canshuurahaaga la qaadanaya, albaabada lagala baxay. Markaa maad hadashid? Ilaa TikTok waa shaqaynaya markaas, xaggaad ku maqneed? Today markii system lagu sameeyey, doorashanaad gashay, laguna guulaystay, ninkaana ku guulaystay 5 months, 5 years inuu meesha fadhiyo. Waxaad ku qalaysa waaba qalad. Haddaad systemka diidan tahay, xildhibaan baa ku matala. Orod xildhibaankaagu tag, orod weydiiso wadda in lagu sameeyo, iskuul lagu sameeyo. Marka sheekadii hore ee la meerashada ahayd dadka laga daayay, taasaa dan noo annaga. For example, dadkan siday u hadlayaan waa inaan u hadalnaa. Haddiina la maqli waayu kiri shirka wuxuu ka hadlay, meel maqli. Haddiina la maqli waayu kiri sidaa ciyaal tahay adigu. Haddiina la maqli waaye, haddani baa ku hadlay si Kismaayo markuu fadhiyey. Kii kalena muxuu yidhi? Annagoo SNM baan daba gelaynaa, waxaan waqooyi bari ma shaqaysto yidhi. Marka dadkaas inaad u jawaabtaa wanaagsan, inaad intaad systemkaaga u jawaabaysid waa u jawaab. Maanta Dani nin Daarood hadduu Xamar fadhin lahaa, Dani hub buu kala degi lahaa Xamar, laakiin nin Hawiyaha Xamar fadhiya ma ku dhaco. Dadka marka waxa weeye waa inaad iska celisaa, ficil iyo hadalba waa inaad iskaga celisaa. Anigu waan arkay ninka Gorgor, meelo badan baan ku arkay, waan dhegeystaa moogta. Yacni victim buu ku yahay systemka. Runtii markaan idin sheega, aniga victim xun buu ku yahay, waa dad lasoo dhex marayo. Marka waxa weeye ummadda ka xishood, meesha dad baa ku maqanay.
Lagu jira hadalkaaga iska saxin adeer aniga.
May, waa saxaya. Victim baan ku tahay, waa kuwa anigu ku fiirsaa, waa ku qoraa moogta, waa fiirsaa hadalkaaga, dhegeystaa. Waxba ma saxdid, nothing, nothing, waxba ma saxdid, waxba ma saxdid. Ummadda ka xishoodniyo.
Waryaa dhegeysa.
Ummadda ka xishood. Wax yani 26 waxaan ku yidhi, wax taariikhda xataa garan maysid. Waxaan ku yidhi 10 October 2023 buu tegey Firdhiye Xamar. Okay, shirka wadatashiga kuma jirin anagu listada. Just waxaa loogu soo dhoweeyey inuu dhulkeena warbixin ka bixiyo, information. Adduunkana saas u shaqeeyaa. Maanta system baan nahay, qoryo waa iska dhignay. Waxa weeye waxaan ku dagaalamaynaa waa siyaasad. Siyaasaduna ma gasho qabiil, Daarood iyo Harti ma gasho.
Xaafadda kama dhex muuqatid, mucaaradda kama dhex muuqatid. Noo sheeg waxaanu dirsan.
Yaa.
Ka warran.
Maxaad mucaaradaa? 2 bilood meesha joognaa, maxaad mucaaradaa? Yaad wax u dhiibtay? Maxaad mucaaradaa? Dee noo sheeg. Maad mucaaradii shalay 30 sano marka dadka albaabada laga
Maye, Abo Basmati oo aqoon yahan waqtiga
No, de waxa weeye waa daqadkii kugu kicinayaan moogta. Anigu waa u fiirsaday ninkan.
Aan soo dhex galo.
Personal tag inaga daayo, wuxuu waa
Soo dhex galo, anaa idiin maamulaya, aan soo dhex galo. Gorgoro, muudgal, khayr Allah ku siiyo.
Dina waxbaan u Kaanu waxba
Muudgal. Markaaga waa ku soo gaadhaya, hadalku layn buu ka socdaa, waa ku soo gaadhayaa. Wixii kaa raaca qoro. Abu Basementio, 2 daqiiqa inoogu soo gebagabe insha Allah, bismillahi kariim. Gorgoro, muud inoo gal.
Thank you very much. Anana waxaa inaan kusoo gagabeynaya, aniga waxaan kusoo hadal kusoo dhamaystiraya.
iyo Sideed iyo sideed ii soo dhig.
Nambarkeena waa waqooyi bari. One man vote baa loo socdaa, ID card baa loo socdaa, system waxaa loo socdaa e visa. Meesha system baa shaqeynaya, system dowladnima shaqeynaya. Siyaasaddu tol ma taqaan, siyaasaddu Harti ma taqaan, siyaasaddu Daarood ma taqaan, siyaasaddu dan bay taqaanaa. Danteenna meesha ku jirto ayuun baan gelinaa. Today waxaan rabnaa inaan ku tartanaa ra'iisul wasaare. Today inaan ku tartanaan rabnaa madaxweyne. Carabtu waxay tidhaahdaa wixii lasoo dhaafay walla walla ma taqaanaa, oo wax lasoo dhaafay. Marka taariikhdii xumadee madoobeyd ee disputiga lahayd, ee biduu tallaalka ahayd, ee biduu iskuulka ahayd, ee biduu waxaas oo dhan waa kasoo tagnay. Maanta system ayaan leenahay muuqda, baarlamaan baan leenahay. Yesterday waxaan arkaya wasiirka maaliyadda oo la istaajiyey, oo la yidhi please information naga sii mashruucan GP. Baarlamaankaa weydiinaya. Marka systemkaaga ka warbixi intaad sistemo kale noo soo raraysid. Taasaan adu kaga baxay anigu.
Waa daqiiqad buu inoo lixa jecleeyey. Siyaasi oo ku soco.
Inaan maamul kale u
Ha, bismillah. Gorgoro murgalinaada.
Gorgorow, waxaad ku xigtaa siyaasi baad ku xigtaa. Muudhiigal, waa ku soo gaadhaya. Wixii kaa raacay qoro, su-aalahaaga meel ku qoro. Marka haddii lahayd markaas codkiisu bogtaa coodiloogso markaa ka bogo.
Tiima
5 daqiiqo iyo toddobaad ka qaaday.
Somaliland baad u socotaa.
Shantaada daqiiqo kusoo gebagabayso, ku soco siyaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa salaamay dhammaan dadka qolka saaran, adigoo ugu horeysay garaad gala dagaalka iyo ama Basement iyo dhammaan iyo UK iyo Dhogor Libaax iyo Kaysar iyo Naale iyo dhammaan, aad baan idin salaamaya.